Xildhibaan Daawuud oo ka mida golihii dhexe ee xisbiga ee xalaasha ahaa ee aan ugu sheegayno xukuumadda iyo maxkamaddu inay ansixiyaan.
Horta dhammaantiinba waxaan salaamayaa, inkastoo dee hadalkii aan hadli lahaaba dadku ay wada hadleen oo saaxiib saaxiibdina leeyahay soo wada gaabi. Xilligaan soo gaabin lahaa horta waxay noqotay inaan goorta waxoogaa ka hadlo. Cidna loo sheegi maayo horta shalay meesha wixii ka dhacay, wax cidna loo sheegay maaha. Waxa weeye waxay saxaafaddu aragtay, reer Somaliland oo dhan ay arkeen, maaha maanta cid wax loo sheegayo. Horta anu shalay dhulgariirku markuu dhacay 22-kii Oktoobar oo hoteelkaa la idhaahdo Ambassador, dhulgariirku markuu dhacay horta waan iscasilaydaa, oo waxa weeye waxaan isku casilay markaan arkay cadaalad darradii meesha ka dhacday iyo ceebtii meesha ka dhacday. Markaan arkay waxaan noqday, waxaan arkay meesha inaan ahayn meel lagu sii nagaan karayo oo la joogi karayo inaanay ahayn baan naftayda u sheegay iyo taageerayaasha iyo shacbigaygaba. Waxaanu raacnay xaqaanu raacnay, Axmed Muumin Seed baanu raacnay anagu, oo xaqa ayaanu raacnay, xaqa ayaanu raacnay, xaqaanaanu weelaynaa. Anugu u magacyo tirin maayo, u abtirina maayo, wax kale waxay iyagu sheegi jireen sheegi maayo. Waxa weeye 22-kii Oktoobar 6dii subaxnimo ilaa 12-kii duhurnimo, 12-kii waxaanu ahayn, 6dii subaxnimo waxaanu ahayn Waddani baanu ahayn. Laakiin 12-kii markay gaadhay aanu aragnay waxaa meesha ka dhacay, edaga dadka lagu xereeyey, soohalgabaajiga dibadda loo tuuray, ayaan horta xisbigii sidaa uu u dumay ayaan uga cararay, iskana casilay, kana tashanay halkaanu ka leeyahay, halkaanu qaban doona waa kala filan.